Maxkamaddu waxay xukuntay dembiilayaasha kale ah Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduuse Haybe, 19 jir ah, midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabmaysa maalinta la xidhay iyo 500 oo ganaax ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha shanaad 2025, waxaana ka furan rafaan muddo 30 cishaa oo bilaa. Darajada koowaad ee gobolka Sool markay aragtay jaldacwadeedka ciqaabta ah ee suumadiisu ay tahay Maxkamadda Darajada Koowaad ee gobolka Sool DD 100/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024, ay ku eedeysan yihiin eedeysanaha koowaad Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Khadar Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduus, 19 jir ah, ku eedeysan qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, cadoon dadweyne iyo qarandumis. Markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeer ilaalintu ee suumadiisu tahay xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Sool 40/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024, markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo dhammaantood ay qirteen inay galeen dembiga lagu soo eedeeyey, markay aragtay muuqaalada uu xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda oo ah maqal iyo muuqaal ay si buuxda ugu taageerayeen jamhadda argagixisada Somaliland, markay arkeen isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen in xukunka qiraal ayna isku difaaceen qiraal, markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen qiraal, markay aragtay jabajabada xafiiska xeer ilaalinta in lagu xukumo qodobada uu ku soo eedeeyey, markay aragtay codsida eedeysanayaasha ayna codsadeen in xukunka loo khafiifiyo, markay aragtay danta guud ee loo iyo baahida loo qabo cadaalad, markay aragtay qodobada 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dhammaan asbaabaha kor ku xusan, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay xukuntay dembiilayaasha kale ah Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Khadra Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduuse Haybe, 19 jir ah, midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabmaysa maalinta la xidhay iyo 500 oo ganaax ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha shanaad 2025, waxaana ka furan rafaan muddo 30 cishaa oo bilaa.